Meel allaale ifka waxaan ugu jeclahay Liibaan. Runtaan idiin sheegayaa, tolkayon kursi hawaysan ninka kursi saaray weeyaan. Maanta Liibaan ninkaan ku arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid sharci dibadaha haddaad joogto.
Galeen markii janankooda laga qabtay, adhaxda ka jabeen ayay isdhiibeen. Xiniyahoodii baa saa loo saaray, Ilaahay baana jabiyey, waynu wada ognahay. Maantana dayax baan iyo buqbaan iyo balaayo baan waxay u geynayaan nabadaayada soo ururtay inay sii kala daadato. Idinkaale mase Ismaaciilow, dadka inta idinla joogtaa waa idiin marti dirya, Daaroodka kalaba iyo Isaaqa kalaba. Magaaladiina idinka idii qurux badantay, idinka idii wanaagsantay, ummadda idin dhex tagtaa, idinkay dantu idigu jirtaa, idinkaa waxbarashooyintaad ka furtaan carruur wax idiin dhiganayaan, idinkaa bisinesyadiina ummadda idiga iibsanaysaa. Nin 4 kilomitir wax ka yar ku nool oo bilaa waddo ah oo bilaa ceel ah oo bilaa international ah oo bilaa dahab ah oo walaal dee Ilaahay baa qof walba dhulka wanaagsan ku kala abuuray, waa deequ Ilaahay bixiyo. Iyo idigubin, yaan hog laydigu gurin, yaan dab laydigu gurin, yaan maxay haytoy. Anigu tolkay baa tiino maanta dee ma ka yeelayo nin inuu cidda doonaba ahaadee in la dhaho Ceerigaabaa la qaadanaya, dhimashaa ka xiga, anaa tuutaa gashanaya. Ilaahay bay ma badinoo rag bay siiyey, laakiin haddana adduunka waxaa la baadida nin baa kula deydayay, laakiin abid aan jeclayn inaad heshid bay ahayd baan malaynaya maamahadii. Dad meesha waxaa ku jira, inagu Garxajis baynu nahnay, Isaaqna waa Isaaq, waa raggii 94-kii baynu nahnay, waa raggii calankan maanta la sito lagu xasuuqay bay dhahaan. Iyagu ka Soomaaliya ay ka cawdaaneen oy dhahaan waana lagu xasuuqay. Anigu wallaahi ka Somalilaanta ayaa laynagu xasuuqay inagu markaynu Garxajisnana, inagoo dalka xoreynay oo dhiiggeena sas loogu daadiyey. Haddana idinku ku qanacsanaado si toowata ceeb maaha, laakiin marka gurigiina dab la gelinayo ee dariska laydigu dirayo ee waxaan dan ku jirin maxay ahaydee laydigelinayo, iska jira. Hadday wax idiin qabanayaan, tusaale waxaa idigu filan maalinkii Ceeri Gaaban nimanka yaryari soo galeen, raggii ka saaray dee idinkay ahaayeen, Habar Yoonis bay wada ahaayeen, ma garatay? Iyo maxay dee rag Garxajisa bay ahaayeen, iyaguna way daawanayeen. Intay soo carareen markaad magaaladii nadiifiseen bay sawirra idigula galeen. Idinku waxaas leediin waa talo Daarood wiisa soo urursaday, I know, laakiin oo dee idinkuna walaalkiin ha idiga dhinac muuqdo, laakiin dhabarjabintaa ka xun. Wallaahi qashar miyay maalin idigu soo rideen? Ma idinkoo isjijiidanayaa la arkay waddadaasay ka baxeen de samaydaan garan. Rag colaadana yaqaanaa tihiin, nabadana yaqaana baa tihiin. Marka anigu waxaan leeyaan baradiina laydii bahalagelin. War colaad hadday noqonayso idinku go'aamiyo, fikirkiina ka keena. Nabad lagu naaloodo hadday noqonaysana idinku maskaxdiina ka keena. Nimanka Garxajis baryow, mise Cadiyoonis baad ka liidataan? Ragga labada sal dhexdooda ku jira miyaad ka liidataan? Wala kuwaas waa rag Ilaah baan ku dhaartee. Adar qashar beenbeen annaga dariskayga looma tallaabaya bay dhaheen, waayo waa khalad. Dariska inta lasoo tuuriyayaa la rabaa adiga carruurtaada iyo maatidaada iyo adhigaaga in tignika la mariyo. Wayna fikirtaan magacan Isaaqayn Garxajis ku dhammaadaa inaad loo isticmaalaa. Run haddaad doonaysaan, taariikhdiina dubu baadha. Walaalnamo inalamuu dhalan waraabayaalbu Ilaahayna la dhaliyey. Xagga Ilaahay baynu ka noolnay, mabaynaan noolaaneenba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول سلامي.
Marka waa idinkaa, waan ka baxay.
Waan salaam.
Dhiirano, soo dhow.
Waad islaam, bal warrama. Waa wixii waa soo Waa kii waa laba soo qabtay show.
Soo dhow.
Waar waad islaamay ee ahaan iyo waan salaamay iyo Khadar iyo dhammaanta meesha saaran iyo inta hoosta joogaba. Ilmaada khayaal. Dee anigu iminkaan idiin soo galay, hoos baan idinkaga dhegeysanay wax yar kabacdina waa soo qabsaday. Odaygii dhug kuryo hawshii Liiba xaggee maraysaa?
Wuu xidhay, lama soo deyin, sii daa.
Anigoo horta muraadilac baan ahaayo aad haddaan imika Facebookyada waxaa daawada waxaa lasoo dhigdhigo qarac baan noqdaa. Waxaan islaantii ayada ahaydoo show xalay tola hadashay ee saaka dhegaystay. Inankii waxay tiri ilaa gundaha la socda, bay tiri ilaa gundaha. Ilaahay calaamakaa ay ficilkuu qabay weynayda hanfibuu ku sii daayey oo durcunuu ku sii daayey.
Oo dir jexjeex buu ku sii daayey oo inankiina waa la kala qaatay. Gondaha halka kabta laga gashada inta yar inta halka wiiqanta, wallaahi oo bilaahi oo tala halkaasay shiri ku dhacday bay tiri. Markaasay hooyo halkana waa maxay sir hooyo ilaa kor iyo kal waa dilinahay buuri. Waxaana dilay oo cadaawad u dilay waa ciidan Ciro inaad ka dirsaday. Waa anigu waxaaban u malaynaya inankaa markii gaariga la saaray in indhaha laga xidhay, si ay dhida markuu joogay indhaha laga xidhay, inuu gaabashu yimi. Waayo reerkani qofkay qabsadaan amba qaniinaan ma sii daayeen. Intuu ina gaabashu yimi inuu sida tagfida uga soo go'ay, uu jir ku noqday, uu si walba uga soo dhigay. Waxaan ka baqanayaa inankaa in irbad loo dhex raaciyey. Waayo sababtaa Liibaan markii hooyadu waxay tii markaan arkay iyo inankaygu siduu ahaan jiray waa kalaba. Kow horta kor ilaa kale waa la dilo, jismiyan iyo dhaawaci iyo qalbiyo meel kasta waa laga waxyeeleeyey. Inankaas irbad baa loo raaciyey. Inankaas cadaawadda reerkaa ku jirta iyo Jaamac Gaabush ku jirta oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanay faray ka qodnayn. Garxaajis oo dhan haddii loo soo xidhxidhayo Cirro iyo ina Gaabush sida tagfiga ku bixi lahaayeen, sida aboorka dadka u cuni lahaayeen. Liibaan maalintuu halkaa sida xadiiska loo dhegaysanayey ee sida BBC da looga war jeclaa ee lalahaa Liibaan ma soo hadlay, Liibaan baa warkiisa xalay dhaafay igu cel hebel haddaad dhegaysatay muxuu qodoba ka hadlay? Maanu Liibaan kan xidhan imanka tugta la xidhay miyaan ahayn? Inankiisaa loo raacaynayey ee Garxaajis oo dhan dhigta uu ahaa, ee Garxaajis oo dhan indhaa uu ahaa, ee Garxaajis oo dhan hubka uu ahaa, ee Garxaajis oo dhan caqliga uu ahaa. Inankan maanta tugta la xidhan maan ahayn? Ma Liibaan kalaa? War Cira ma Liibaan kaluu moodayaa? Maana ku yahaan ciidamada 4 bilood ba halka inagu jira ciidamada oo faran watay. Inankii mushaharkiisa idhaanaa dul qaadanayay maan ahayn? 3000 nin, 900 nin oo caara la goostay, inankii halka milyan dul dhigay maan ahayn? Garxaajiska imika la deeday iyo aan Liibaan ka horreeyey ama ka dambeeyey bal loo sheeg Ciroy iyana Gaabushow, Ciise Muuse, Ciise Muuse dhan sida cadaawaha dadka.
Markii la Dilay, markii Cire la dilayay Gaabusha xaguu joogay? Sii daa.
Markii silta wiqiiqda lagaga siinayay sida jiir barbayey oo uu dhacayey wiiqwiiqdahayey, xagge buu joogay? Qofkan jilicsan ee Ilaahayba lafa u diiday, ee Ilaahayba tima u diiday, ee bidixda iyo midigtaba midab ka laafayna la garan la'ayey, ee isla sidii Muuse Biixi u laafiyada caloosha ku dhex dhacday. Cira waxaan ku leenahay garankii calooshaada isku sin, garankii calooshaa kala weyne, neefka neefku dhalay. Ilaa maalintada iskuulka fadhiisatay ilaa maalinka maanta dhar waaweyn mad xidhata oo dhar kulaa laga xidho oo sida dadka u soco oo sida dadka. War ma waxaa Ilaahay kuu dhalin baanu kuu samayn karana? Hacoo iyo hacoogu dhalay. War waxaan waxay ahayd maalintii uu dhalanayey in waxaan ku idhi xaradii, waxaan ku idhi xaraha lagu xareeyo qololada lageliha naga sunuubi magacuna ha nagu dhinto hala idhaahdo.
Ma waxaad leedahay caadi ma
Ninka xagsa ku dhintee nacalaadiyaabahaba ku yaalay.
Mina xoolaha lagu tiriyahe oo la
Yaa. Neefka neefku dhalay, neefka neefku dhalay. Dadkan bal inuu badda horta qofka sirqiga ee doqonka Ilaahay ma dilo oo Ilaahay inta xunbu dadkaas kuu soo saaraya. Munaafiq weeye, munaafiq. Warye waxa 24-ka saacadood fadhi jiifo unbaa la jiifanayaayo, xuux iyo xaax iyo haye iyo haye iyo hayadaas unbuu hayaa un. Nacalaadigii hooyadaaba ku yaale. Ciray iyo Muse Cabdallow isma dhaantaan. Haddaa is dhaantaan maanta jiif caaqilkiina suldaankiina baa hadli lahaa. Waxa ina kaa yar dulmiga ugu eegaysaan ee ciidagale u colaadinaysaan ee nacaybka ugu colaadinaysaan ee waxaan ku uri ninkii kursiga idin saaray u colaadinaysaani. Dee Ciise Muuse idin wadatiin, annaga waa noo kin qarisan. Ma Muse Cabdalla jir? Muse Cabdalla maalinta dameerta way waseen ay reer Suula eryadeen, ma reerkii maan Suldaan Diri oo dhan ninkii caqlow dameerkaa was maana Muse Cabdalla reerkii wasay aanu hayn? Miyaan la odhan nooga gura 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 Garxajisna Allah idinku yaale.
Warka halkaa ka soo celi, Arukaadi, arukaadi.
Maalintaasaa Muse Cabdalla noogu dambeysay reer dameera wasay baan anagu deedayna inaan marku sugana.
Warukaadi. Arukaadi.
Macala.
Halkaa ka soo celi, halkaa inaga soo celi lahayd. Ilaahay baan ku dhaarshay, halkaa inaga soo celi.
Naga hadlinna waaye.
Ah, bismillaahi raxmaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa naxay. Warkadaa reerka. Bismillaahi raxmaan. Wallahi anagii baa naxay.
Jirta wallaahi oo Waad ogtay maxaa
War haa, war kadaa, kadaa, war kadaa. Ama horta mudgal waad kacsantee. Ama mudgal inaadeer. Ilaahay baan ku dhaarshay, mudgal.
Halkaa kale u dhig waaye.
Haya, bismillaahi raxmaan raxiim. Ar mudgal. Ya, anigii baa naxayba. Raaqiya soo dhow. Waa reerka deni nabaro waaweyn lagu dhuftaan uma doonayo. Reerka nabaro waaweyn ha ku dhufanina.
Nimaad maalin iska tiirsantiin adeero dadka u banaysa waxaay.
Daniba way keeni ba u malaynayaan taas.
Dee imaka inankii la jirdiray maxaa naf waa fiintoona looma gelin, canan looma gelin. Hooyadii waxay tidhi inanka ha igu soo celina, israaci bay tidhi. Markaa cirriinan hadal isku raacino, hacoogin hacoogin dhala xabaal berigii hore.
Ha, isaga may isaga sidiisa lagu socon, laakiin reerka ka reebin adeer, ilaahay baa ku dhashay isaga caadi laakiin reerka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku reer buu noqonayaa meel reerka isqabtaan. Cismaan Cabdi Dabaalaa naga maqan, ina Waxsasiima naga maqan, ina Muuse Hudheer baa naga maqan, ina Heblaayo naga maqan, war wax kasta naga maqan, war heedhe.
Asati ba cuneen oo ina Muuse Hudheer waa dhaawac baaralays. In Cabdi Dabaaraa dileen dhammaan intaa Muuse Cabdalla dhukur baa nooga galaaftay oo Muuse Cabdalla kasoo jeeda nabarrada intaa laa leh dhukur.
Xafaayad baa ku xidhan. Oo kaale horta inta berigii hore muxuu ku keenay isaga oo laba sanad ka hor muxuu ku keenay anigoo weyn oo 15 jir ah isqan inaan habar yorisaya Ciise Muse ismodi jiray, muxuu ku keenay?
Dhukur baa dhibano. Ya Ciise Musuha.
Hore hadduu ninka ku dhala godhodhe, ninka ku dhala waa la garanayaa ina xaaji garmaqaataa ku dhala adeer.
Sokaa inaadeeradii meelihii wanaagsanaa dhow sokaa inaadeeradii u dhiibay.
Guriga wuxuu yidhi mar allaala markaan Hargeysa imaado hurdada iga xumaata, waa qof hurdo oo caanada. Mar allaala markaan Berbere tagana laba caano dhacaa buu yidhi, waa qof Ciise Muuse irbad Ciise Muuse ku mudan tahay. Aabbaha iyo heeryo xuntaadaba was Cabdallah ku sheegay isma dhaantaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuri sida odayaasha caddaanka xitaa looma dhowaado, tallaabo markuu qaadaba dhuusu ridaa nacalaabikarka saqaanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciro dadkaanu qarina. Ilaahay baan ku dhaartay isagoo yar baa waxaan ku uri wadnaha laga bedelo baytriya ku
Gudoomiye Cilmi, soo dhow inaadeer, soo dhow.
Nacalaa bihi ku yaal.
War waan idin salaamaya.
Soo dhow inaadeer.
War waan idin salaamaya dhammaantiin. Ku soco hadalkaaga.
Soo dhow inaadeer.
Soo dhawownaada.
Waa xadiisi.
Warniyow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee maanta si fiican baa u jafteen odayga. Warniyo, horta markii aynu ololeynayna anigu iri run baan sheegayaa, maanta waan ku yar ruqaasanayaa. Horta waxaa dhacday anigu mar horta waxaan ahaa markii hore anigu qoladii taageersanayd ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdi Gaboose. Dabeetana qolo aanu meeshooda fadhiisan jiray oo iswadatay oo huwan ahayd ba waxaynu odhan jirnay ladabuubay noo bixiyey.
Dumarkaa maxaad inoogu soo qabatay inaadeer? Qof kale Mooris ugu qoran tahay waa yara haafhaafe. Waa yara
Maya, horta waynu weydiinaa horta.
Yara sugnaadar, yara iska saar.
Yar daaya saaxiib, yar daaya horta aniga.
Marka Markaa waxaan ku odhan jiray qolada Garxajis baan ku odhan jiray, war Gaboose iyo Cirahaas iyaynaan kala doorana, Gaboose aynu qaadano.
Sii daaya inaadeer.
Runtaan maanta aan sheegayaa, dhegeysta, taariikh baan soo bilaabayaa.
War hee dhaha in adeer. Mayo dadkii maxaa wareeriyey? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxna wareeriyena garan mayno, dhulka iska tagna callaa ku yaale. Dhegayso, markay sidaa tahay maalintaas saasaan lahaa. Markii laakiin uu Gaboose dhacay ee Cira soo baxay, waxaan idhi waar aynu taageerna Ciro. Dabeetana odayga hurdadiisii baan ka yaabo, waxaan idhi waryaadhe, qoladan dee ka ag dhowow waxaad samaysaan dee inaan u sheego odaygo yaan kaftanka laynaga heline, hurdadan aad iska dheeraysanaysa naga daaya dhaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan islaa waa nin fikrayo sida habeen oo dhan maskaxda uga shaqaysanayo ayuu ku daalayay. Aan runtaan idiin sheegayaaye, odayguba show nacasnimuu la hurday, odayguba show nacasnimuu la hurday. Annagu sidii dee qolada Habarawal marka oo Muuse ku ruqaansaday uu kabaa la dulmaray oo uu xidho ammaani mayno odhan mayno waar ka gaabsadee. Annagu waxaanu leenahay war wixii aanu dooranay muxuu ahaa? Wixii aanu dooranay muxuu ahaa? Sababtoo ah Liibaan iyo Cirrunta markaan idiin sheegay Liibaan baa nagu
Waxaa jirtaan idiin sheege inaadan qof kasto Garxajisa energy wuxuu kaga bixi jiray marka soo ummadda kale nidhaahno inaadan ninka nugu codeeya, wuxuu kaga bixi jiray qofka laga soo bedela. Qof
Wallaahi intaanu ka dhaadhicinaynaa buu naga ayuu naga dhammaan jiray.
Anigu waxaan leeyahay libaax hawdow intaan idhi waa diblomaasi tooba yaa rabbi.
Isuga inaad Isuga inaadan, isuga, isuga.
Waa diblomaasi. Haya bal ku soco hadalkaa joojiniyo.
Haa, mee inaadan waan ku soconayaa, isuga. Ilma waxaan idiin sheegayaa. Haye. Inaan muudiga gala, inaan muudiga gala.
Muudka gala, muud halkaa sii daa inaadeer.
Odayga inaan in badan ka meeraystaan isku dayayo, waxaan islaa warniyo muddo wakti siiya, laakiin de arrintiisuba hadday marayso Liibaan in lanagu dul garaaco wax loo geysto.
Inoo qor caaqil waa sugulihiiye hala xidhxidhe.
Waar now.
Sii daas.
Markii hore waxaan islaa war odayga jaanis iyo maxaan ku dhahay, laakiin de mar haddii uu bilaabay in maxaan ku dhahay Liibaan uu nagu duldulo, runtaan idiin sheegayaa, Liibaan Cirre iyo Liibaan markay noqoto, Liibaan baa inagu culus. Wallaahi markay labadooda inoo noqoto inaynu kala dooranno, Liibaan baa inagu culus. Sababtaa Liibaan intuu inoo taro iyo intuu inoo taray, wallaahi inaanu.